Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa masaajidka Madiinatu Munawara ee magaalada Hargeysa khudbadiisii Jimcaha wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo dhinaca bulshada khuseeya. Ugu horreyn waxa uu la dardaarmay muwaadiniinta oo uu sheegay in loo baahanyay mar walba isku xidhnaantooda iyo midnimadooda. Wuxuu carabka ku dhuftay oo khudbadiisu ay u badnayd in aan afkaaga iyo gacantaadu aanay dalkaaga burburin, islamarkaana muwaadinka looga baahan yahay in uu dadkiisa iyo dalkiisa u adeego, islamarkaana ka ilaaliyo wixii hadima iyo dhib u keenaya.
Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inagu nooleeyey dal wanaagsan oo islaam ah. Waxaynu nahay dad islaama, waxaynu ku hoos nool nahay dowlad islaama. Waxaa dusheenna ka babanaya calan tawxiidku ku qoran yahay. Intaasna waa nicmo weyn oo Ilaahay uu ina siiyey oo ummado badan oo islaami aanay haysan. Inaynu ku mahadnaqno oo wixii waxyeelaya aynu ka dhowrno waa waajib ina saaran weeye. Saas aawadeed hadallada dhiifta lee naxliga ah ee aan macnaha lahayn ee da'yar iyo da'weynba maanta waa laysku milmay oo wax isdhaamaba waa yaryahee miidhiyaha iyo baraha bulshada ay la taagan yihiin. Hanjabaadda had iyo habeen aynu maqlayno ee diig baa daadan iyo waxbaa dhici doona ee aan kelmad wanaagsan oo qof muslimii ku diirsada aan ahayn, dowladnimaday naga baabiinaysa, dalkay naga xumaynaysa, waa in laga dheeraadaa. Dowladnimadaa aynu nabnabannay meelo badan baan lagu hayn oo arkaysaa waxa Suudaan ka dhacaya. Dowladnimada iyo kala dambayntu kolka laga yimaado horumarka adduunyo, xataa horumar aakhira ku jira. Dhowr jeer baan sheegay nabadda ilaalinteeda in cibaadaad badani ay waxa weeye ku taagan yihiin oo cibaadaad badani ay ku suurto galaan oo Alla lagu caabudaa. Saas aawadeed hadallada waxbana aan inoo tarayn, wejiga inaga xumaynaya, sharafta inaga xumaynaya, ruux aynu ognay inaan waxba tarayn, ya hanjabaaddiisuna aanay dhaafayn labadan kamarood ee dhallinyaradu ka duubaysa aanay dhinacna u dhaaf ahayn, inuu ishawlo aanay ahayn, ayaa waagii beryaba hadal iyo markaa waxa weeye kelimaad aan wanaagsanayn dhegaheennu markaa waxa weeye ka soo dhacaysa oo ay ka imanayaan. Saas aawadeed inta aad hadalka dhiifta lala taagan tahay miidhiyaha, Ilaahay xaggiisa u noqo, ummaddaada u noqo faa'ilulkhayr, ididiilo wanaagsan iyo ulasho wanaagsan ummaddaada u ahow, ku lagu diirsado oo lagu reeyo oo la mahadiyo oo aan la eedin noqo, ku maqnaanshihiisa la tago joogistiisana lagu farxo noqo, si aad adduunya aakhiraba u liibaanto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.